Beri dhaweydaan sii fogeyn heesta anaa sameeyey, laxankeygana anaa isku dayey, codkana anun baa ku gudbinaya. Markaa beri dhaweydaan aad ba usii fogeyn ayaanu gabadh si kadiisa isku yar barannay. Xaggii jacaylkaan gelaya. Gabadhaasi markaanu muddo sheekaysanaynay, anigu waxaan u qaatay gabadh soo dhoweyn leh, ixtiraam leh, magaranaysaa, dhoolla caddayn badan ayay ahayd. In badan markaanu yar wada sheekaysanaynay, waxaan u qaatay inaan sida anu aan uga helay ean u jecelahay, iyadna yar jeclaatay. Kadibna maalin baan isqaado, waan u sheegtay waxaygii. Nasiib darro waxay igu tiri, anuu xidhiir baan leeyahay oo reedi waan buuxaay, bal meel kale ayaad insha Allahu la eegan doontaa. Marka halkaa caloolxumo kamaan qaadina, hees yar baan ka sameeyey, heestii baan ila wadaagaya. Waxay odhanaysaa: Baahida darta miyan beegsada, bilista haween qurux lagu biilo, beerkiyo wadnaha sow kuma boqoranid. Baxsanay dartaa bartamaha habeen hurdamaba bogto, buda iyo indhuhu way ku baafiyaan. Qaalibaaqayaadiyo balwarkaygan dhugo, nafku baahanba bacad ku marto ku buseeshaayo baana sharabtee. Waad mahadsantihin.